من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Darsigeen maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee suuratu nisaa ka mid ah. Waxay ka hadlaysaa aayaddani dhaxalka waalidku uu ka tegay ama qaraabadu ay ka tageen, qaybinta la qaybinaayo ama ha yaraado ama ha badnaade dadka iska leh inaan loo kala saarin rag iyo haween, oo sidii casuljaahiligii haweenka u diidi jiray dhaxalka inaan loo diidin ee dhaxalka ragga iyo haweenkuba ay qayb ku leeyihiin. Qaybta ay ku leeyihiin mid walbana waa la xadidi doonaa, qur-aanka ayaa si faahfaahsan uga hadli doona. Laakiin dhaqankii ahaa gabar dhaxal ma leh inuu meesha uu ka baxo waa dhaqan ku dhisan yacni cadownimo iyo awood sheegasho. Oo casuljaahiligu shicaarkooda wuxuu ahaa yacni qofka xoogga leh ayaa wax qaata, oo waxay samayn jireen marka carruurta iyo haweenka dhaxal mayna siin jirin. Dhaxalka waxaa qaadanaya ayay leeyihiin dadka difaacaya qabiilka. Marka haddii uu nin dhinto oo dadka uu ka tegay ay yihiin gabdho ay yihiin, xoolaha uu ka tegay gabadhahaas lama siinaayo waxaa iska kala qaadanaya yacni gabdhahaas adeeradood ayaa iska kala qaadanaya. Arrintaas iyada ah ee xoogga ku dhisan sharcigu wuu diiday. Rag iyo haween dhaxalka qayb ayay ku leeyihiin, mid walba waxa uu leeyahayna Ilaahay ayaa xadidaya. Ilahay wuxuu leeyahay lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa taraka alwaalidaani, wixii ay ka tageen waalidiintu, iyo wal aqrabuuna iyo qaraabadu. Walinnisaa'i haweenkana nasiibun qayb ayay ku leeyihiin mimaa taraka alwaalidaani, wixii ay ka tageen labada waalid, iyo wal aqrabuuna iyo qaraabada. Mimaa qalla wixii yaraada oo minhu maalka ka mida aw kahura ama bata, waxaan laga tegey ee waalidku uu ka tegey ama qaraabadu ay ka tageen ee la dhaxlaayo ama ha yaraado ama ha badnaado, ee ragga iyo haweenkaba waxaa uga sugnaaday nasiiban qayb mafruudan oo la jaangooyey oo la qadaray. Maanaa cid walba wax oo yani oo xaq ku leh in yacni dhaxalkaas ay wax ka qaadato, qaybtii Ilaahay uu u fardiyey ama u jaangooyey ayaa la siinayaa. Ee macnaheedu ma aha ragga keli ayaa wax la siinaaya ee haweenka wax lama siinaayo ma aha. Yacni jahligu hadduu batana, yani iyadoo dhici karto in meelaha qaarkood yani muslimku yani oo muslim sheeganaya ayaa waxaa dhici karta in axkaamta ku saabsan dhaxalka in wax badan dulmiga la soo geliyo. Oo mathalan Soomaalida waxay jecel yihiin geelay jecel yihiin. Marka geel haddii mathalan gabar ay usoo harto oo dhaxalka ayada uu kusoo aado, yani sida ay gabar ay geel ku siiyaan, yani dadka Ilaahay ka cabsan ma ogiye ma yeelaayaan. Oo waxay leeyihin gabar miyaa geel la siin karaa? Berri ayaa la guursan, ninkeeday ula tegi, geelii xerada ayay ka bixin, saas daraaddeed ayadoo ha iska tagto. Marka sidaas ma ahee, Ilaahay ayaa qadaraaya, waa xaq Ilaahay uu jideeyey. Ama gabar ha ahaado qofka wax dhexlaaya ama wiil ha ahaadee, wixii laga tegey ee waalidkood uu ka tegey cid walba qaybta kaga aadan ee Ilaahay u jaangooyey ayay leeyihiin. Lirijaali ragga waxaa usugnaaday nasiibun qayb mimaa taraka alwaalidaani, wixii ay ka tageen labadii waalid iyo walaqrabuuna iyo qaraabada, ama midkood hooyaa dhimatay wixii ay ka tagtay, ama aabbaa dhintay wixii uu ka tegey, iyo walaqrabuuna iyo qaraabada. Walinisaa'i haweenkana waxaa usugnaaday nasiibun qayb mimaa taraka wixii ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay iyo walaqrabuuna qaraabada. Mimaa qalla wixii yaraada minhu maalka xaggiisa aw kahura ama bata, nasiiban qayb ayaa uga sugnaatay mafruudan oo la qadaray, yani oo la sharciyeeyey. Haddii maalan waxa la dhexlaya wax yar ay yihiin, intaas yar unbaa qof walba qaybta yani uu Ilaahay u sharciyeeyey, kii nus loo qoray nuskii intaas waxa ay ka taha laga siin, kii rubac loo qoray intaas wixii ay ka tahay rubac kaga soo aadaa laga siin. Hadduu badan yahina waa sidaas, hadduu yar yahina waa sidaas. Xisaab go-an ayaa mid walba lagu xisaabinayaa. Ee kan wuu yar yahay hal ruux ha la iska siiyo ma aha, kan wuu badan yahay inoo qaybiya ma aha, ama ha badnaada ama ha yaraadee, cid walba qayb jaan go-an oo Ilaahay uu qadaray ayay ka leeyihiin rag iyo haweenba wixii waalidkood iyo qaraabadood ay ka tageen. Sidaas markii loo caddeeyey yaa waxaa dhacaysa mararka la qaybinaayo, yacni dhaxalka la qaybinaayo, waxaa meesha dhaxalka lagu qaybinaayo imaan kara dad qofkan dhintay qaraabo la ahaa, sida ilma adeeradii oo kale. Dhaxalka la qaybinaayo waa la xijaabayaa oo carruurtiisiyaa joogta, waxba kuma le qaraabadaasi. Markii ay meesha imaadaan meeshii lagu qaybinaayey, markii dadkii dhaxalka iska lahaa yacni qaybtooda iyo waxooda iyo la qadaraayo, in yar oo aan waxba ka dhibaynin ayaga.
Haddii qaraabadan yani ku duceeya la yidhaahdo, carruurtaan Ilaahay inuu yani garab galo oo tacliinta u sahlo oo yani dad fiican ay noqdaan oo maalkooda Ilaahay u barakeeyo, in wax yar laga siiyo. Yani habka loo markii la qaybinaayo mashahadkaas qaybinta ah waxyaaba ka dhacaaya ayay aayaddu tilmaamaysaa. Waxaa li waidaa xadara alqismata, waidaa xadara hadduu yimaado alqismata goobta qaybinta, meesha wax lagu qaybinaayo, ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiib ah, walyataama agoon, iyo walmasaakiinu iyo masaakiin. Waidaa xadara hadduu yimaado alqismata meesha wax lagu qaybinaayo, ululqurbaa qaraabo ayaa timid, walyataama agoon ayaa timid, oo agoontii xoolaha loo qaybinayo agoon aan ahayn oo horay aabbahood u dhintay oo dhaxalkan maanta la qaybinayo ayagu aan waxba kulahayn, laakiin masaakiin oo xoola aan haysanin agoon ah, iyo walmasaakiinu masaakiin ayaa timid oo xoolahan la qaybinayo hunguri uga jiro. Haddii sidaas ay dhacdo, farsuquuhum ka siiya, ka risqi siiya, minhu maalkii xaggiisa wax ka siiya, wa quuluu lahum waxaad tidhahdaan qawlan macruufan, hadal wanaagsanna dhaha, oo markaad wax yar siisaan haddana ha dhihina macnaha meesha maxaa idin keenay, hunguri weynidiina meel un maalin walba waxaad taagantihin wax lagu qaybsanayo wax isiiya maad yani qofkii haniye jebinine, waxaad tidhahdaan hadal wanaagsan, waxaad tidhahdaan xoolahan dad agoona ayaa iskale, yani agoontana sideeda bulshada dhammaanteed waxaa looga baahan yahay inay dhaqaaleeyaan, inay yacni korintooda ka qayb qaataan, ayaga ayaa welwelsan oo aabbahood waayey ama hooyadood waayey, saas daraaddeed inta badan ayagii ayaa qaatay, waxoogaan yar inaad ku ducaysaan ood raallina ka noqotaan waa ilmihiiniye ayaa loo baahan yahay sidaas. Marka yani bulshada muslimka waa bulsho isu naxariisata, hadalka aan isku gubin, maxay ahayday xoolaha yani iyadoo weliba dadku ay tabar yar yihiin, haddana intii tabar dardarayd haddana khayrka mar walba loosii dardaarmayo. Hadda agoona waxaa la rabaa in sadaqa laga bixiyo, agoon asagaaba agoon wax in la siiyo u baahan, haddana saasay tahay ducada iyo khayrka iyo wax dadka in la gacan qabtaay mar walba way furan tahay. Marka waxaa la yidhi haddii ay yimaadaan meesha wax lagu qaybinaya dad qaraabo ah oo ama agoona ama masaakiina, farzuquuhum minhu wax ka siiya maalkii ka risqi siiya, waquuluu lahum qawlan macruufan, hadal wanaagsan oo niyad dhis ana ku dhaho, yani in yani agoon arrintan ay iska leeyihiin oo xoolo badan aan laga siin karin, intaa u sheega, inta yar oo aad siisaanna faatixada ku akriyan, waa macnaha kusoo duceeyon Ilahay ilmahan inuu koriyo. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Aayaddanna Ilahay wuxuu la hadlaayaa dadka yani agoonta maamulaaya, yani mathalan ilmaha agoonta adeerkood haddii uu asagoo intuu ilmihii la soo wareegay, ilmihii yani waajibaadkoodii iyo dhaqaalayntoodii asagoo gacanta ku hayo, ama ciddii kale ee markaasi yani ayada ay noqoto inay agoonta ay maamusho, si dadkaasi ay agoonta si fiican ugu maamulaan si caatifad ay ku jirto yani oo naxariis laga raadinayo, ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa la xusuusiyey adugu haddaad dhimato midka agoonta gacanta ku haayow, carruurtaada oo kaa dambaysa adiga sideed jeclaan lahayd in loola dhaqmo, inay dayacmaan oo la dilo oy dhibtoodaan miyaad jeclaan lahayd? Waxaa la hubaa qof walba inuu dhahayo maya, waxaan jeclaan lahaa markaan tago aniga carruurtayda in la koolkooliyo, waxay u baahdaan inay helaan, inayna aniga isoo xusuusanin oo dad kale oo ahlu khayra inay meeshii joogaan ay dareemaan, saasaan jeclaan lahaa. Maanta inta adigu aad gacanta ku hayseed mas-uulka ka tahay agoonta ah, sidii carruurtaada aad jeclaan lahayd in loola dhaqmo adna ula dhaqanaa layidhi. Marka waxaa layihi walyakhsha aladiina, walyakhsha ha cabsadeen, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda durriyatan carruur dicaafan tabar daran, khaafuu ay cabsanayaan calayhim korkooda ay u cabsanayaan inay dayacmaan, falyattaquu llaha ilahay ha ka cabsadeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen qawlan sadiidan, hadal toosan ha yidhaahdeen. Yacni kuwa yani oo gacanta ku haya agoonta, yani ha ka cabsadeen yani hadhow carruurtooda inay ka dayacmaan haddii ayagu carruurta hadda ay hayaan agoonta ay dayacaan. Walyakhsha ha ka cabsadeen aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda, haddii ayagu intay dhintaan ay gadaashooda kaga tagaan durriyatan carruur, macnaa carruur ayagu ay dhaleen oo dicaafan tabar daran oo agoonoo yar yar ah, khaafuu ay cabsanayaan calayhim korkooda inay dayacmaan ay uga cabsanayaan, falyattaquu llaha ilaahay ha ka cabsadeen oo walyaquuluu ha yidhaahdeen qawlan sadiidan, hadal toosan ha yidhahdeen. Agoontan ay dhaqaalaynayan markay dhaqaalaynayaan hadal wanaagsan oo fiican ha yidhaahdeen, sidaan yeela, sidaan yani carruurtiisa sida uu jeclaan lahaa markuu dhinto in loo koolkooliyo oo loola dhaqmo hadal wanaagsan loo yidhaahdo, carruurta hadda asaga uu haayana hadal wanaagsan ha yidhaahdo. Haddii uu saas yeeli waayo hadhow asagana carruurtiisa cid yacni u naxariisanaysa ma heli doonaan. Yani sida odaygu u dhaqmo ayaa carruurtana loola dhaqmaa. Saas daraaddeed ninku hadduu intuu nool yahay uu fiicnaado, marka uu tago carruurtiisii waxaa la hubaa inayna dayacmaynin. Waa tii aan insha Allah ugu tegi doono haduu Ilahi yihahdo, waxaan ugu tegaynaa suuratulkaafiye.
Oo la dhihi doono nin wanaagsan oo agoon ka tegay, wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood ayaa fiicnaan jiray ayaa la dhahaya. Saas ayaa yani lagu badbaadinaya oo wax loogu dhisaaya oo yani Dulqarnayn iyo yani qisooyinka u dhow markaan ka hadlayno iyo arrintaas Nabi Khadir iyo ayaan ugu tegi doona insha Allah Suuratulkaafi. Marka qofku sida uu asagoo yani hadda intuu nool yahay u dhaqmo ayaa gadaashiisana carruurtiisa loola dhaqmaaya. Marka kuwa yani carruurtooda hadhow u nixi doona, hadda kuwa ay haayaan ha u naxeen oo ha u naxariisteen, hadal wanaagsanna ha yidhahdeen inta Ilahay ka cabsadaan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman. Aayaddan waxay kusoo degtay sida Muqaatil laga soo warinaayo nin ka tirsan qolo la yihahdo Qadfaan oo magaciisa la yihahdo Mirthad binu Zayd yaa wuxuu maamulayey maal agoon oo uu adeer u yahay. Agoonkaasi uu adeerka u yahay ee yarka ah xoolihiisii intuu iska qaatay ayuu ka cunay, wuu dhameeyey. Agoonkii miskiinka ahaa wax u yaalla male, xoolihiisa iska qaatay. Markaasa aayaddan soo degtay. Marka aayaddan ha kusoo degto sababtaas iyada ah, laakiin waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu sideedaba waa wax ay ka hadlaysee yay kusoo degtay maaha. Yani cid walba oo sidaas ay kusoo degtay oo kale laga helana aayadda way u taalla oo ay qabanaysaa. Waxaa marka ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaayeen amwaala alyataama, agoonta xoolahooda kuwa cuna, dulman gardarro cuna, intay iska qaataan xoolaha agoonta iska cuna. Sidii masalan hadda aan soo marnay aayaddii ahayd oo ahayd waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruufti. Yani qof faqiirah oo dhaqaalayna intaas uu ka cunay, intaas waa xalaalo, waa shaqadiisa muqaabilkeeda. Laakiin wax hawla oo u qabanaya agoonta iyadoosan jirin xoolaheeda hadduu si dulmi isaga qaato. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaayeen amwaala alyataama, agoonta xoolahooda dulman gardarro ku cunaayeen, innamaa ya'kuluuna waxay cunaayaan un fii butuunihim calooshooda naaran dab ayay gelinayaan. Yacni calooshooda naar, yani maalkan hadda wuu la macyahay, laakiin dhuxulo dab ah ayay leeqliqaayaan ayagoon is ogeyn. Wasayaslawna waxay geli doonaan saciiran, naarta saciiro la yidhaahdo ayayna geli doonaan. Kuwa agoonta xoolahooda gardarro u cunaay naar ayay calooshooda ku shubteen, adduunkana khasaaro ayay ku dambaynayaan, aakharana naar kulul oo saciiro la yidhaahdo ayay gelayaan, walciyaadu billah. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ee aayadda soo socotaba, yacni dhaxalka, yacni sida loo qaybiyo iyo sida loo kala qaadanaayo iyo wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey iyo sida ay tahay. Yuusiikum allahu, yuusiikum allahu, Ilaahay ayaa idin dardaarmaaya, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna arrintooda ayuu Ilaahay idin dardaarmayaa. Yacni Ilaahay subxaanah naxariis badnidiisa, waalidka wax dhalay ee naxariista badan Ilaahay ayaa kasii naxariis badan. Ilmihii waalidku uu dhalay ee yacni naxariista waalidnimaba ay keenaysay inuu wax siiyo, yaa waxaa la sii leeyahay Ilaahay ayaa idiin dardaarmaaya oo carruurtiinu idinkala dardaarmaaya. Yacni carruurta inaad si fiican u dhaqaalaysaan oo carruurta yacni maalka si loo siiyo iyo sida ay tahay Ilaahay yaa idin faraaya habkii carruurtiina aad cadaalad ugu samayn lahaydeen. Kadibna waxaa la caddaynayaa si tafaasiil ah dhaxalka haddii uu dhinto ruuxii sida loo qaybinaayo. Yacni inta la nool yahay maalkan gacanta lagu haayo horta xaqiiq ahaan Ilaahay baa iska leh. Ruuxa gacanta ku haayana waa wakiil, yacni sidii Ilaahay uu rabo inuu u maamulo laga rabo. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, yacni waa wax khaliif laysaga dhigay oo maalkani qofka loo dhiibay xaqiiq ahaan Ilaahay baa iska leh. Wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum, waata Ilahay uu leeyahay oo maalka Ilaahay baa iska leh, idinka waa laidiin dhiibay. Inta uu ruuxa nool yahay marka tasarruf ayuu leeyahayoo asagaa lagu fiirinaya bal suu wax u maamulaya, cadaalad inuu ku maamulana waa la faray. Markii uu dhinto ruuxii, maalkii uu ka dhintay tasarufkiisa iyo maamulitaankiisa ruuxii wuuba dhintay ma lehee, Ilaahigii marka horeba maalka iska lahaa ayaa haddana maamulaya oo dhahaya ruuxa dhinta ee asagoo hadda aan wax maamulan karin ee meydka ah xoolihii uu ka tegey sida dadka loo kala siinaayo waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Meel ka furan marka oo qofku uu ra'yi ka soo gelin karo oo uu dhihi karo ninkan aad baan isu jeclaynaya, yani anaa u maamulaya maalkiisa maadaama hadda asaguna maamulan karin, meesha ma taalle ee intaad nooshahayna si fiican maalka u maamul, Ilaahay baa iska leh. Markaad dhimatana cid kaaga fadhida inaad adigu maamusho ma ahe, waaba tagtaye, Ilaahigii marka horeba iska lahaa ayaa dadka kala siisiinaaye sidii uu u kala siiyey un idinku u fuliyo oo sharcigiisa ku qaydnaada oo ha garab marina. Marka waxaa la yidhi yuusiikum allahu, Ilaahay baa idin dardaarmaya, fii awlaadikum carruurtiina. Lidakari labka waxaa u sugnaaday mithlu xadi alunhayayni, laba gabdhood dheeftooda oo kale ayuu wiilku leeyahay. Yacni markii dhaxalka la qaybinaayo, oday haddii uu dhinto oo waxa uu ka tegay ay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, Marka la qaybinaayo waxaa loo qaybinayaa, yacni wiilasha waa la laban laabayaa. Tusaalahaan waxaad ka soo qaadaa oday ayaa dhintay, wuxuu ka tegey laba wiil iyo laba gabdhood, waa afar ruux markii saa loo fiiriyo. Hadhow xisaabta markii la dhisaayo oo in la qaybiyo la rabo, waxaa loogu qaybinayaa lidakari mithlu xadil unthayn. Waxay noqonaysaa marka wiilasha haddii ay maalan ay laba ahaayeen, waxaa laga soo qaadayaa inay afar yihiin. Gabdhihii marka maalan labada ahaana labadoodii iyada lama laban laabayo, meeshooda ahaanaysaa. Markaasa waxay noqonayaan marka lix ayay noqonayaan. Lix markay noqdaana si siman markii xisaabtii loo qaybiyo oo lix ay noqoto, lixdiya waxaa loo kala qaybinaya marka sidii ay ahaayeen, yacni labada gabdhoodna lixda qaybta koowaad iyo qaybta labaad gabdhihii baa qaatay, oo lix iyo shan gabdhihii baa qaatay tusaale ahaan. Waxaa soo haray marka afaraa soo hartay. Afartii soo hartay labadii wiil ayaa waxay qaadanayaan, midna labuu qaadanaya, midna labuu qaadanaya. Saasaa labadii wiil afar qaybood ayay ku heleen, gabdhihiina laba qaybood. Saasaa marka labadii wiil iyo labadii gabdhood lix qaybood ayaa maalkoodii guud ahaan loogu qaybiyey. Marka lidakari mithlu xadil unthayn waa sidaas. Waxa saas loo yeelayna waxay tahay waxaa saaran wiilasha takaaliif ah, odayga booskiisa ayay buuxinayaan. Oo hadda marka odayga meesha ka baxay oo maalkiisaan loo qaybiyo, gabdhahaasi ilaa laga guursanayo oo nin kale uu kala wareegaayo mas'uuliyaddooda, nafaqadooda ama biilkooda wuxuu saaran yahay wiilasha. Marka wiilasha maadaama ayaga ay takaaliif saaran tahay, isla markaasna laga sii rabo haddana intay guri dhisaan inay meher bixiyaan oo nafaqa ay bixiyaan, yaa ayaga loo dheeraysiiyey. Yani waa meesha la yidhaahdo algurmu bilgunmi, oo ah dhib iyo dheef ayay arrintu ku dhisan tahay. Dhib iyo dheef waxaa la yidhahdaa haddii beer maalan la falaayo, ruux hadduu falo maalan hal macnaha hal jibaal ama laba jibaal ama saddex jibaal, hadba masaafo ama higtaar ama laba higtaar, yani hadba intii masaafo ahe lagu heshiiyey in la falo, kii saddex fala iyo kii toddoba falaay isku lacag la siin maayo. Kii toddoba sameeya ama fala ayaa loo badinaya. Sababtu maxay tahay? Dhibka ayaa asaga u badan. Kii saddex falayna in saddexdiisa laeg ayaa la siinayaa. Maalkan la qaybinayna waa saas oo kaleo, wiilasha maadaama ayaga waajibaad kale korka laga saaray oo gabdhihii inay biilaan laga rabo, gabdho kale inay guursadaan laga rabo, waajibaadkii nolosha o dhan uu korka ka saaran yahay, gabdhahase wax waajiba oo saaran uusan jirin, intii kusoo aada ee la siiyaayay ayadoo iska qaadanayso, ayadoo wax la socda oo takaaliifa aysan jirin, sidaas ayaa waxaa loo yidhi lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ee wax ma aha yani ka turjumaya in la kala fiican yahay meesha ma taalo. Marka lidakari labka waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig ah wixii ay heli lahaayeen ayaa wiilka la siinayaa. Hadday wiil iyo gabar ay yihiinna sidaa unbaa ayadana la samaynayo, waxaa waye saddex unbaa laga dhigaya, wiilkana laba qaybood u qaadanaya, gabadhuna hal qayb ayay qaadanaysaa. Tusaale ahaan maalan haddii wiil iyo gabar aabahood uu $3,000 ka tago, yani waxay kala qaadanayan, wiilkana 2,000 la siinayaa, gabadhana 1,000 ayaa la siinaya. Marka lidakari mithlu xadi lunhayayn. Fa in kunna haddii ay yihiin gabdhuhu, fa in kunna hadday yihiin nisaa'an haween hadday yihiin, fawqa thnatayni laba iyo ka badan, fawqa thnatayni laba iyo ka badan, yani fawqa thnatayn laba ka koreeya ma ah, labada taas xisaabta laga bilaabaya. Fa in kunna hadday yihiin gabdhaha dhaxalkan la raba in la siiyo oo aabbahood uu dhintay, fa in kunna hadday yihiin nisaa'an haween oo fawqa thnatayni laba iyo ka badan ah, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa tarak, wixii uu ka tegey saddex markii loo dhiga laba qaybood ayay leeyihiin. Tusaalahaan 15 milyan ayuu ka tegey, wiilna ma joogo oo laakiin waxaa joogta laba gabdhood oo odaygan dhintay uu dhalay, ama saddex gabdhood ama afar gabdhood ama shan gabdhood, adi laba ka bilow iyo intii ka badan. Maalkii saddex intii loo qaybiyo 15 milyan haddii hala qaybiyo la yidhahdo, macnaheed waxa waa 5 milyan iyo 5 milyan iyo 5 milyan. Gabdhuhu waxay qaadanayaan labada gabdhood waxay iyo wixii ka badanba waxaa la siinayaa 10 milyan. Hal yani shantii kale ee soo hadhay ayaa qaraabadii kale loo reebayaa. Marka fa in kunna hadday yihiin nisaa'an haween fawqa thnatayni laba iyo ka badan hadday yihiin, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa tarak, wixii uu ka tegey markii saddex loo dhigo laba meelood ayay leeyihiin. Wa in kaanad hadday tahay waaxidatan hal gabar hadday tahay, wax wax dhaxlaysa ee ku dhaxlaysa wuu i dhalay odaygan dhintay, haddii waxa ka jooga firkiisa hal gabar ay tahay, wa in kaanad hadday tahay waaxidatan hal gabar, falahaa waxay leedahay gabadhu annisfu maalkii kala bar ayay leedahay. Maalkii uu ka tegey 20 milyan uu ka tegey odayga ka soo qaad tusaale ahaan, kala bar ay leedahay, 10 milyan halkii gabaraa la siinaya, 10-ka kalena qaraabadii kale ayaa qaadanaysa. Marka gabadhu waxay leedahay haddii hal ay tahay nus ayay leedahay maalkii uu ka tegey. Waliabawayhi likulli waaxidin minhum sudusu mima taraka in kaana lahu walad. Markii laga soo hadlay faracii, sideedaba dhaxalka markii la qaybinayo, qofka dhintay ee meydka ah wixii asaga ka farcamay ee uu dhalay iyo asaga meydka ah meesha uu ka soo jeeday asalkiisa ee hooyadii iyo aabihii ah, kow waxaa horreeya horta farciisa ayaa horreeya, oo meydkan carruurtiisa ayaa lagu bilaabayaa.
Carruurtii marka sida loo dhexal siinaya waa lasoo sheegayo, hadday wiilal iyo gabdho isugu jiraanna waxay u kala qaadanayaan wiilku laban laab ayuu leeyahay gabadha waxa ay helayso. Haddii gabdho keli ay yihiin, laba iyo ka badan ay yihiinna, saddex meelood maalka markii loo dhigo ayaa laba meelood la siinayaa. Haddii hal gabar ay tahayna, halka gabari waxay qaadanaysaa maalkii markii nus loo dhigo ayaa nuskaas ayay qaadanaysaa. Marka sidaas markii loogu soo qaybiyey xaggii carruurtii la dhalay, yaa waxaa loo gudbay ninkan dhintay asaga asalkiisa meesha uu ka yani kasoo jeedo, aabihii iyo hooyadii maalkiisa maxay ku leeyihiin. Markaasa waxaa la yidhi waliabaweyhi labadii dhashay waxaa u sugnaaday likulli waaxidin mid walba oo minhum ayaa ka mid ah assudusu. Maalkii markii lix meelood loo dhigo ayay lixdaas meelood markii loo dhigo hal meel ayaa mid kasta uu helaya. Hooyadana sudusaa la siinaya, aabbahana sudusaa la siinaya. Waliabaweyhi labadii dhashay waxaa usugnaaday likulli waliabaweyhi labadii dhashay likulli waaxidin mid walba oo minhumaa ka mid a hooyadii iyo aabbihii waxay leeyihiin assudusu, lix markii loo dhigo maalkii hal meel yuu mid walba leeyahay. Mimaa taraka wixii meydku uu ka tegey. Waa goorma? In kaana lahu waladun, hadduu carruur leeyahay meydkan, hadduu carruur leeyahay, yani carruurta qaybtooda lasoo sheegay, intii carruurta ka soo hartay yaa yani waxay leeyihiin waa labadii dhashay oo aabihii iyo hooyadii ah midkood hadduu joogo ama ay wada joogaan, mid walba wuxuu leeyahay lix markii loo dhigay maalkii qayb ayuu leeyahay. In kaana lahu waladun, haddii meydka carruur uu leeyahay. Fa in lam yakun lahu waladun, haddii uusan carruur lahayn, meydkan dhintay carruur male, wa warihahu waxa dhexlaayana abawaahu ay yihiin labadii dhashay. Xaas ayuu qabay, laakiin isagoo waxba aan ilma ayna u dhalin ayuu dhintay, carruur la'aan ayuu ka tegey. Waxaa joogta marka tusaale ahaan islaantii uu ka dhintay meydkan oo uu qabi jiray xaaskiisii ah iyo hooyadii iyo aabihii, see loo dhexal siinaya marka? See loo siinayaa? Waxaa loo siinayaa fa in lam yakun lahu waladun, hadduusan carruur lahayn, carruur hadduusan lahayn, wa warihahu kuwa dhexlaayana abawaahu labadii dhashay ay yihiin, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, thuluth ayaa u sugnaaday. Thuluthkan thuluthulmaalkiina waa la yidhi, laakiin sida oo caamka ah waxay tahay thuluthulmaalkii ma ahe, waa thuluth markii laga bixiyo islaantii yacni qaybteedii. Tusaale ahaan ninkii markuu dhintay carruur ma lahayn, laakiin xaas ayuu ka tegey. Xaaskaasi markii qaybteeda laga siiyo, qaybteeda markay qaadato, yani ilan qaybteeda waxay qaadanaysaa wixii kusoo aada aayaddan baa inoo sheegaysa waxa ay haweenku iyo say u dhexlaayaan. Markii zawjada qaybteedii la siiyo, intii soo hartay yaa waxaa laga siinayaa yacni hooyada thuluth ayaa la siinaya. Marka thuluthkaas waxaa la yidhahdaa thuluthulbaaqi bacda nasiibi axadi zawjayn, yacni zawjeynka midkood haddii wixiisii la siiyay intii soo hartay thuluthkii, maanaa maalkii soo haray oo saddex loo qaybiyey qayb ka mid ayay hooyadii leedahay. Faliummi hooyadii waxay leedahay athuluthu, thuluth ayay leedahay. Fa in kaana lahu ikhwatun, haddii meydkaani carruur ay walaalo ay yihiin, hadday jiraan dad ay walaalo yihiin, fain kaana lahu hadday usugnaatay ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxay leedahay assudusu, sudus ayay leedahay. Haddii ay jamcun min alikhwa walakhawaat, hadday walaalo ay joogaan, hooyadu waxay leedahay sudus ayay leedahay. Aabuhuna wuxuu leeyahay yani intii soo hartuu leeyahay asaga markii asxaabulfuruudka laga bixiyo. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus min bacdi wasiyatin. Intaas hadda aan soo sheegnay oo laga soo bilaabay yuusiikum allahu fii awlaadikum, carruur maxay qaadanayaan? Waalid wax dhalay maxay qaadanayaan? Walaala hadday jiraan maxay qaadanayaan? Maalka yani goorta yani dadka loo kala qaybinaayo waa goorma? Ma qofki markuu hor ka dhintaba asagoo dayn lagu leeyahay ama karfantii dukaanka laga soo qaadayba aan la dhiibin miyaa xoolihii waxaa le horta imisuu ka tegay inoo kala qaybin maa leeyahay? Mise waxaa jirta xuquuq ku tacalluqda maalkan oo maalka markii laga bixiyo wixii lagu lahaa, diyaarintii meydka, dayntiisii, dardaarankii markii laga bixiyo intii soo harta, intaas waa inta la qaybinayo. Ee ma aha markuu dhintaba wixii uu ka tegey oo hor ha laga kala qaybsado ma aha. Goorta la qaybinayo waxay tahay waa min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiya, markii la fuliyey dardaaran kadib oo yuusi uu dardaarmay biha asaga, ow daynin ama dayn markii laga bixiyo, ow qadaa'i daynin. Yacni maalkan marka la kala qaybinayo oo carruurta mid walba wixii kusoo hagaagay la siinaayo, waalidiinta wixii kusoo hagaagay la siinaayo, xaaskii wax laga siinaayo, goorta la qaybinayo maalka waa markii xuquuqdii ku tacalluqday ama la soo xiriirtay laga saaro, oo ay ka mid tahay mathalan dardaaran. Intuusan dhimanin ka horaa wuxuu u dardaarmay arday ay isla dhigan jireen jaamacadda, hebel oo saaxiibkay ah maalkayga saddex qaybood markii loo dhigo hal qayb ha la siiyo ayuu yidhi. Qaybtaas oo dardaaranka ah horta qofkii u dardaarmay ha la siiyo. Markii la siiyo wixii soo hara markaasaa ciddii nus lahaydna nuskeeda la siin, ciddii sudus lahaydna suduskeeda la siin, ciddii lidakari mithlu xaddi lunthaynayn saas loo kala qaybin. Goorta la qaybin waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib oo yuusii biha uu dardaarmay, ow daynin ama dayn markii la guday kadib. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum, aabaa'ukum aabayaalkiin iyo wa abnaa'akum iyo carruurtiinna, laa tadruuna ma ogidiin ayuhum midkoodii Aqrabu dhow lakum idinka nafcan nacfi kii idin dhow ma ogidin. Bimacnaa hadduusan Ilaahay saa u qaybinin oo uu maalka uusan kala xadidin oo carruurta intaa ha la siiyo, aabbaha intaa ha la siiyo uusan Ilaahay dhihin, dadka nin jeclays intuu soo galo yaa waxay u roonaan lahaayeen kii markii yacni waxoogaa adduunyada la joogay waalidka baari u yara ahaa iyo waxay dhahan wiilkan wuu fiican yahay, wax o dhan ha la siiyo, kan caasi ayuu ahay waxba yaan la siinin, aabihii ha loo badiyo, hooyadii markaas waxaa imaan lahaa khilaaf, maalkii la isku dagaalo. Si maalkaas ba aan la isugu dagaalin waaba la kala xadidayba. Wuxuu Ilaahay jaangooyey ma adigu faragelin kartaa? Marka xikmadda qaybinta maalka Ilaahay su u qaybiyey ayaa xaq ah, sidaas Ilaahay u qaybiyey ha loo kala qaato. Ee hunguriweynaanta iyo hanqaltaagga in dadka qaar inay wax badsadaan ay rabaan, gabdhaha ay wax u diidaan, awood ay isticmaalaan ma jirtee, sharciga Ilaahay siduu yahay dhaxalka ha loo qaybiyo. Aabbaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna, laa tadruuna ma ogidiin ayuhum midkoodii aqrabu dhow lakum idinka nafcan nacfi ahaan. Fariidatan waa waajib, ay farad Allahu dalika fariidatan, jaangoyn faral yeelid oo min Allahi Ilaahay ka ahaatay. Maalkan laleeyahay qaar nus ha la siiyo, kuwa laleeyahay sudus ha la siiyo, kuwa laleeyahay thuman ha la siiyo, habkan Ilaahay uu u taxdiiday wax oo ikhtiyaar ahoo ruux hadduu rabana uu fulin, hadduu rabana uu iska dayn ma ahe. Salaadu sida ay waajib u tahay inaan u tukanno ayaa maalka Ilaahay uu qaybiyeyna siduu u qaybiyey in dadka loo kala siiyo ayaa waxay u tahay fariidatan min Allah, waajibin oo Ilaahay uu waajibiyey. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday caliiman, alla cilmi badan ayuu ahaaday, xakiiman oo falsuuban ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.